Telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu saaka u kuurgalay xaaladda uu haatan ku sugan yahay biriishkii weynaa ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo roobabkii da'ay dhowaan ay waxyeello ballaadhan ay soo gaadhsiiyeen.
Halkanaan ku suganahay waxa weeye biriishkii weynaa ee caasimadda Hargeysa. Biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa oo ah ka howlbowlaha u ah gaadiidka in ay gaadiidku isticmaalaan. Haddaba biriishka weyn ee caasimadda Hargeysa waxaa ku dhacay islamarkaasina ay biyaha daadku u geysteen qodniin halis ku keenaya inuu dumo, islamarkaasuna haatan xaaladiisu ay aada u adag tahay. Daawadayaal, sida idinka muuqata biriishka gebi ahaantii xagga hoose waxay noqotay qodniin badan oo biyo fadhiisina, isla markaasina haatan in yaroo kooban unay ka hadhsan tahay in uu haatan dumo amaba uu dhinacaasi ay uu soo jabo si gebi ahaanba uu biriijku dhulka u yimaado. Haba yaraatee cid wax ka ogi ma jirta arrintani. Biriishku haatan uu ku sugan yahay caasimadda Hargeysa. Biriishka waxaa lagu talagalay inay isticmaalaan baabuurta 6da tana, haatana waxaa isticmaala ilaa 24 tan oo baabuurta culayskoodu ay yihiin. Dhibaato badan ayuu ku keeni karaa gaadiidka. Haatan xaaladda uu ku sugan yahay, daawadayaal, biriishka Hargeysa waa mid khatar badan oo gaadiidka iyo dadweynahuba halis ugu jira inuu dumo, maadaamuu gebi ahaanba ay hoostiisu noqotay mid qodantay oo islamarkaasina ay biyihi ay fadhiisteen. Bal aynu eegna, daawadayaal, qaybaha kale aan haatan u wareego dhinaca shishe, bal sida biyuhu u qodeen. Waad arkaysaan afartii dhinacba biyihii way ka qodeen biriishka, hoostiisuna waxaabay noqotay goob bannaan oo iyadu gebi ahaanba aan wax isu haya aanay haatan jirin. Gaadiidka ugu tirada badan ee caasimadda Hargeysa ayaa adeegsada biriishkan oo ay dushiisa mara iyo shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Inkastay dowladda hoose iyo xukuumadda Somaliland aanay ka warhaynin arrintani haatan uu ku sugan yahay biriishka Hargeysa, waana xaalad aada u halis badan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.